Waxaan si gaara u salaamayaa madaxda dowladda hoose, golaha degaanka xilka wareejinaya ee uu ugu horkacayo meerkii hore Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteco, iyo golaha degaanka ee cusub ee xilka la wareegaya ee uu horkacayo meyer Cabdikariin Axmed Mooge. Hadalkaygan waxaan kusoo koobi doonaa afar qodob, maadaamay leedahay wakaaladda biyaha Hargeysa wada shaqaynta ugu weyn ay la leedahay dowladda hoose ee Hargeysa. Afartaa qodob oo ah golaha degaanka ee xilka wareejinaya ka mida waxqabadyadoodii. Ta koowaad waxaan ka bilaabi doonaa waaxda dhismaha ee dowladda hoose, oo runtii bilowgeeda iyo hirgelinteedaba ay lahaayeen maamulka hadda xilka wareejinaya, oo runtii qalabkeeda aad ku arkayseen halkaa, qalab aada u tiro badan oo qalabkii dhismaha oo dhammaystiran halkan yaallo. Sidoo kale uu yaallo crusherkii iyo asphalt plantkii casriga ahaa ee waddooyinka lagu dhigayey. Marka dadkeennu badanka aada wax uguma fiirsano, mana nihin dadka wax aad u sii eega amba aad wax u akhriya sida badan. Marka hawl la bilaabayo runtii waa markay ugu adag tahay. Bilowgii waaxda dhismahee dowladda hoose ee Hargeysa, runta markaynu isku sheegayno, hawl fudud may ahayn. Maantana waa waax khibrad wanaagsan u leh, caqabado badana haystaan oo ah dhaqaalahoo kooban iyo ragga khibradda leh oo howlahan garanaya oo waddanka guud ahaan yacni ku yar. Laakiin maanta waa waax si fiican u shaqaysa, loo baahan yahay dhaqaale in loo helo, loo baahan yahay hawshay qabanaysay ka badan inay qabato. Markaa taasi waa mid runtii ay tahay in lagu ixtiraamo looguna mahadnaqo golaha degaanka ee maanta xilka wareejinaya ay horkacayaan Cabdiraxmaan iyo Cabdicasiis. Kow. Ta labaad ee uu Cabdicasiis laftiisu, meyer ku-xigeenka xilka wareejinaya, uu carabka ku dhuftay oo ah nidaamka casriyeynta xogta dowladda hoose ee Hargeysa. Iyadana mar labaad waxaan carabka ku xoojinayaa, nidaam marka la bilaabayo waa markay ugu hawsha badan tahay, yacni inay aqoonsadaan baahida loo qabo dowlad hoose oo casriya oo adduunka la jaan qaadi karta, mashaakilka Hargeysa yaallana xalkiisa fudaydin karta. Waata keentay inay aasaaseen waaxda ka shaqaynaysa casriyeynta, maxaan dhaha, xogta dowladda hoose. Marka iminka waxyaabaha u yaalla golaha degaanka ee cusubna waxaa ka mid ah sidii halkaa looga sii wadi lahaa, haddiiba ay tahay dhowrsanaanta xogtaas iyo sida looga faa'iidaysanayo. Laakiin baahida loo qabay iyo ahmiyaddiisa ma aha mid la dafiri karo, waa mid meesha taalla. Ta saddexaad aan kusii daraya waxa weeyaan taliye Axmed Sawaaxili oo halkan fadhiya, oo isaguna runtii maanta aan odhan karo waa mid ka mid a odayaasha qarankani leeyahay, oo ah yacni hirgelintii ciidanka debdemiska qaranka door weyn isaguna ku leh. Ciidanka debdemiska qaranka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa iyagana golaha degaanka xilka wareejinaya hadda, oo haddii la yidhaha ciidanka debdemiska qaranku waa hay-ad maanta la odhan karaba inay ka ballaaran tahay dowladda hoose Hargeysa lafteeda oo lixda gobol ee Somaliland ka jira. Yacni hay-addaa ciddii abuurkeeda lahayd oo ay dowladda dhexe iyo dowladda hoose iska kaashadeen, gacanta ugu culusna ay ku lahayd dowladda hoose ee Hargeysa. Runtii waa mid aan u baahan nahay, oo ay qofkeenna mas-uuliyiinteenna wixii ay qabtaan waa inaynaan ka warwareegin, aynu sheegi karnaa. Taasna waxa weeyaan waan ku hambalyaynaya meerka xilka wareejinaya. Qodobka afraad een u imanaya waxa weeyaan, anoo ku hadlaya afka iyo bahda shirkadaha ku howlan mashruuca biyaha Hargeysa iyo saaxiibada Somaliland ee ka taageera mashruuca biyaha Hargeysa ee qaadhaanbixiyayaasha ugu horeeyaan, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa meeyarka halka xilka wareejinaya, ku-xigeenkiisa iyo golahoodii la shaqaynayeyba doorkii ay ku lahaayeen hawsha mashruuca biyaha Hargeysa. Mashruucaasoo ka hadda socday ugu weyn uu yahay mashruuca ay naga taageerto dowladda Jarmalka, gaar ahaan wasaaraddeeda la yidhahdo Federal Ministry of Economic Cooperation and Development ama BMZ, wasaaradda iskaashiga dhaqaalaha iyo xidhiidhka caalamiga ah, oo inoo soo marisa bangiga loo yaqaano KfW ama German Development Bank. Mashruucaas oo ah 31,550,000 oo euro, 8 milyan oo ka mid ah ay gacanta ku hayso wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, oo ah caraqabatinka iyo sidii biyaha loo joojin lahaa. 23,550,000 oo euro soo hadhayna oo la isku yidhahdo package one amba maxaa la yidhahdaa water supply and basic sanitation, waa kay ka wada shaqaynaya wakaaladda biyaha Hargeysa iyo dowladda hoose Hargeysa. Mashruucaasoo khuseeyey laba howlood oo waaweyn: qeybta biyaha oo la dhigayay network amba tira, maxaan idhahdaa, dhuumaha biyaha oo dhan 162 kilomitir. Haddaan sii kala qaadqaadaan idhahda dhuumaha isku xidhaya kaydadka waaweyn, afar kayd oo caasimadda laga dhisayo oo ku kala yaala degmooyinka Ibraahim Koodbuur, Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax.
Afartaa kayd labana iminka gebagabay ku dhow yihiin, waa ka Gacan Libaaxyo kii weynaa ee magaalada centerka u ahaa ee ku yaalay Koodbuur. Labada kale, Maxamuud Haybiye, Axmed Dhagaxna, meel fiican bay marayaan. Beebabka isku xidhaya afartaa kayd 13 kilomitir ba ahaayeen, 11 baa dhammaaday maanta. 13-kii kilomitir 11 baa dhammaaday. Nidaamka distribution systemka loo yaqaano ama dhuumaha biyaha magaalada u qaybinaya waxay ahaayeen 114 ama 115 kilomitir. Maanta waxaa dhan 97 kilometers, 97 kilomitir. Markaynu namaadno basic sanitation amba fayadhowrka asaasiga ah oo la dhisayay waxaa loo yaqaano warshadda lagu maamulo khashinka dareera amba waste water treatment facility waxaa loo yidhaahdo, oo iyadana laga dhisayo bariga magaalada halkaa buurta Naasahablood dhinaceeda, iyaduna meel fiican oo bilow ah ayay noo maraysaa. Marka doorkii ay ku lahaayeen golaha deegaanka xilka wareejinaya oo horkacayaan meerka hore iyo meyer ku-xigeenku waan uga mahadnaqayaa. Meerka cusub iyo golihiisa deegaankana waan ku soo dhaweynayaa gacmo furan iyo niyad furan. Dardaarankaan sii lahaa waxa weeye meerka cusub iyo golaha deegaanka, hay-ad kasta waxaa ugu muhiimsan ee dhex yaalla waa cunsurka bini'aadamka ee jooga. Markaa shaqaalaha dowladda hoose ee Hargeysa waxa weeyaan waa jiinka aad ku dhaqaaqayso ee tiradooda laynoo sheegay, waa rag khibraddii leh, waa aragnimadii leh. Halkaa waxay ku yimaadeen dadaal iyo karti badankoodu kuna joogaan. Waxaan rajaynaynaa, mudane meyer, inay yihiin kuwa baalasha aad ku duuli doonto ee aad ku shaqayn doonto. Raggii halkan ay ka midka ahaayeen ee uu ka mid ahaa Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha arrimaha bulshada, oo isaguna ka madaxa guddida loo yaqaano guddida gacanta ku haysa mashruucan Jarmalka labadiisa qaybood, qaybta biyaha iyo fayadhowrka asaasiga iyo qaybta beeraha, guddida ka kala socota Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Wakaaladda Biyaha Hargeysa iyo dowladda hoose Hargeysa u ah guddoomiye. Isaguna runtii waa ragga asaasiga ah ee aqoon iyo waayo aragnimo khibradeedba leh, isagana indhaha kugu soo jeedin lahaa. Meerka cusub oo runtii rajo badan ay ka qabaan shacabka reer Hargeysa iyo golihiisa degaankaba, waxaan u rajaynayaa inuu Alla ku guuleeyo hawsha ay qaadeen, waanan ku kalsoonahay inay ka dhabayn karaan hawshaas. Waxaan idiin rajaynayaa inuu goluhu noqon doono mid si wanaagsan u wada shaqeeya, oo shaqaalaha waxaa soo wehelinaya waa 17-ka ay ku jiraan meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka, oo iyaduna qaabkay isku fahmaan ay u wada jaan qaadaan oo runtii door lixaadle ka ciyaari doonto guusha aad gaadhi doontaan insha Allah, inuu Ilaahay idinku asturo taana waan idinku rajaynayaa. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteco, meeyarka xilka wareejinaya, oo runtii ahaa qof bisayl badan u leh duruufaha ka jira dalkan maanta, iyo duruufo badan baa inagu xeeran, inakoo doonana inaynu dhisno dowladnimo casri ah, haddana duruufo badan baa ku xeeran dalkeenna. Duruufaha iyo shaqadaa dowladda hoose miisaan badan u lahaa. Waan u ducaynayaa Alla halka uga sii dhaqaaqay isagii ku-xigeenkiisa, hawlihii ay soo qabteenna Allaha abaalkooda ha siiyo.